Gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka bilaabatay doorasho u gaar ah dadka Tigreega ah. Warbixinta warkan waxaa noo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Doorashadii gobolka ismaamulka Tigreega ayaa saaka waxaa ka bilaabatay doorasho ay codeynayaan shacabka gobolkaasi, iyaga oo iska dhagatiraya baaqa dowladda dhexe ee ah inaan doorashadaas la qaban karin. Codbixiyayaasha ayaa waxay aroortii hore ee saake u dareereen goobaha loo asteeyay inay codeynta ka dhacdo. Xisbiga TPLF oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaneeyo sano ah ayaa waxa ay ku hanjabeen in dhibaatada ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay hor istaagto doorashada. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa liiday muhiimadda ay leedahay doorashadan, isaga oo sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska kusii joogaan, kaasi oo ah go'aan ay gaareen aqalka sare ee baarlamaanka bishii Juun. Doorashada guud ee dalka Itoobiya ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira fayraska corona. Master Abiy ayaa sheegay in doorashada maanta dhacayso aysan wax farqi ah ku keeni doonin go'aankii horey loo gaaray ee dib u dhigidda doorashada. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay in dowladdiisa aysan tallaabo militari qaadi doonin. Doorashadu ma aha mid sharci ah sababtoo ah guddiga doorashada oo keli ah ayaa doorasho qaban kara. Waxa uu sidoo kale Master Abiy ku sheegay wareysi uu siiyay xalay telefishinka qaranka Itoobiya: "Anigu waxaan rumaysanahay in Itoobiya aysan dagaal u baahnayn, ka mid maaha dadka doorbidaya tallaabo militari," ayuu intaa ku daray. Xisbiga TPLF iyo dowladda dhexe ayaa tan iyo intii uu xafiiska yimid Master Abiy waxa u dhexeeyay muran xooggan. Shan xisbi ayaa lagu wadaa in doorashada maanta ay kasoo qayb galaan, halka kuwo kalena ay qaadaceen.